Su-aasha ha ilaawin horta in su-aasha la yidhaahdo way imaanaysaa, sababtoo ah reerka kan maalintii nimanka Sacad iyo nimanka Habargidir iska celiyeen oo xanuujiyeen, nabarkii iyo qixi ay dareemeen baa wuxuu sabab noqday markii qof hadlaba in qof ka daba hadlo oo ay qayliyaan. Laakiin caawa adigu haddaa hadashid, yaa kuu jawaabaya? 100 jeer baa waxa la war waxaan waa naga qabsada, war eebdarada nagala taga, war dhaqanxumada nagala taga. Halkaas ismadaada ku shireen dheheen, war annagu maamulka kama midnihin, war xildhibaan nama matelaan. Go'aan walba waad ogeyd oo lasoo saarayay, inta la iska natiraa waxa la iska sameeyay, wixii la doon la sameynayay. Nimankaan marka waxa kan waqtigaa keenaya ha sugi waayin. Innagu maalintaynu nimankan xanuujinno, kusoo duulno dhulkeenna, aynu awood tusno, magaalada yaray joogaan aynu gelino qiilqiil. Maalintaas haddii Alla idmo waxay gaaraya inay hadda kadib hadalka dib u eegaan. Ku soco.
Aarka aarba kabayaalow, soo dhawow in adeer.
Waa idin salaamayaa, safar baan ku maqnaaya, waa soo noqday.
Ma maqnayd? Alla ilood waa ku waayey.
Haa. Australia meelahaasaan jiray, laakiin dee khadka waa iska soo furfuri jiray moogta. Ii warrama, xaaladda ka warrama, see tihiin, mala wacan yahay?
Alxamdulilah wallaahi, barwaaqo iyo liibaan.
Fiican yahay.
Ha, qof yar iga hormaraya.
Qoladii maanta xaalad ku dhacay nimankii Hargeysa.
Haa, wax yar qof iga hormaraya, wax yar, hawl yar baan haya, waa idin dhegeysanaya.
Aye, nimankii ahaa argagixisada horta amar baa ku dhacay iyaga oo Idoorland. Maanta waxbaan ba ogaaday, war waxaan harakooga la yidhaahdo ee yidhaahdaan dee harakoogi waa ka cashuura shawaabuushada haruurka laga tumo. Alla maxaan wax bartay, alla maxaan wax bartay. Waryaahe, waxaa maqli jira yaa.
Buushe ma buushe cunaa buushe?
Buushada haruurka laga jifo maaragtay, marka la tumo ee laga haadiyo, buushadaasay ka sameeyaan baa layidhi, waxaana herakooga yidhaahdaan. Marka ma dad buunsho cunay walaale? Buunshada arigaa la siiyaa, waxaynu ariga siino dadka cunay cunaya walaale, oo arigoo kale ah baynu meel la soo fadhiisanayna la hadlaynaa oo buunsho cunaya. Waxaa maqli jiray waxaa ma cunina baahideedaan ku qaban, waxaa ma aragna inteedaadan jirin. Waxaan ba ogaaday wax badan inay ii dhiman yihiin, waayo aniga meel i door degan yahay abutulcumri foorma afa ma tegin weligay. Reer idooroo meel degan oo guurayana ma arag. Aniga idoor dhegta inaan ka maqlamahay ama qof soconayo de sacdaal oo meelaha maraya, magaalooyinka maraya arka ma ogi, ama telefishinka ee waxaa Facebookyada ka arka ma ogiyo. Weligay qof idooroo meel taagan, xataa magaalooyinkaan joogna markay yimaadaan, anigu idoorka meelaha ay tagaan iyo weligay lama hadlay. Xataa qof idoora weligay lama maxay tahay, wax ma weydiin, xataa ma salaamin. Halkaa inaan ka arka maaha. Aniga waxa aan la yaabaa oo idoor aan kala yaabay oo aan weligay
Bood baa waxa weydiinaa, bood hal bood su'aal baan weydiinaya bood.
waa dad Buunsho cunaya. Inaa lillaah.
Kadaa, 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 kadaa baasho xaaladda nimankan waxaynu laaf garan weyna, waaba qashi, waaba xoolaba, waa bahaayim.
Waryaahe, ilaa waxaan buushay cunaan, buushada lo'da la siiyo. Laa ilaaha
Bood baan weydiinaya su'aal, bood.
Ee booday.
Bood baan
Maxaa weydiinaysa?
Horta soo baxday khadka.
Arkaya inay xaalad ka soo korodhay magaalada Gaalkacyo oo ninkii mulaaxa ciidana ku aruurinayo, loona hanjabay reerkii Cumar Maxamuudkii ama reerkii xafaayadii. Marka howluhu meel wacan bay hadda marayaan.
Oo maanta maalinta raaligelinta bixiyeene ma ogeyn miya?
Raaligelin hadday bixiyaan xitaa wax macnaa ma samaynayso. Ninkii mulaaxa ciidan buu ku guraya, mulaaxa laftirkeedu wuxuu rabaa in halkaa dab ka shido.
War mulaaxa wuxuu la dagaalamayaa nimanka maaha, wuxuu la dagaalamayaa baa layidhi leelkasihii iyo xoogaa reer bicilyahanoo buu u golaaftamayaa oo leeyahay.
Kuwa socda maca sacad kala socda.
Maya, Ciidamada dowladda ayaa meesha ku jira, dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankana waa ciidamada dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Diyaaradahu baa lagu guray meesha. Dowladda Soomaaliya halka dagaal bay ka bilaabaysaa. Ninkii mulaaxa marka uu ku khasban yahay magaalada haddii lagala wareego mulaaxa waxba lama joogo. Marka anigu waxaan aaminsanahay dagaal baa soo socda. Nimankii xafaayadda ahaana dee waa inay diyaar garoobaan, ma garata, oo dee xafaayadihii iyo sii diyaarsadaan qooshkay sii qaadan jireen.
Maxay ku dagaalamayaan? Waa baryootamayaane. Adi maxaa ku
Ninka la yidhahdo arkow, ciidankii Cumar Xafaayad waxay tageen meesha la yidhahdo Boosay aadeen. Waxa meesha maraya waa reer bari, xogaa reer bari iyo xogaa Warsangeliya. Ku socda.
Inaa lillaah.
Loo difaacayaa miya?
Waxa waa Warsangeliya, xogaa Cali Salabaana iyo reer bari iyo xogaa la yidhahdo kuwa loo bixiy lamaanayaal. Miyaa aragtay ciidan lagu leeyahay nin iyo naag ba wada socdaan? Ku socda.
Maya. Ja, hejsan. Så heter jag ringer från Drogfritt Sverige, droginformation för alla.
Ciidan cusub weeye, ciidan cusub. Ciidan cusub weeye, ciidan cusub.
Waraani muxuu yahay ciidanka laakiin lamaanaha ah?
Ciidanka lamaanaha shaab maqlay baan waa yaa waxaa lagu yiri waa 150, waa 180 askari, 90 naagood iyo 90 nin baa leeyihi. Marna waa wada shaqaynayaan, marna way wada gelayaan, marna baa nooc baa leeyihi. Bood baa bal su-aashaa weydiina, adaa dalka soo joogi jiray, ciidamada arki jiray, ciidamo lamaanaha ma soo aragtay marna? Cilmiga cusub booday soo bax bood.
Wareedhe, dadka qiyaamay baa ku soo baxay. Bood duhur bay aadoomaayeen.
Ciidanka Anigu waxaan la yaabay ciidanka lamaanaha. Adu ciidanka lamaanaha ka waran, adaa meesha joogay.
Weligay ma maqal ciidan lamaanaa muxuu yahay.
Laakiin waa baartay soma, waa maqashay, waa aragtay ciidan Garowe joogaan soma iyo Boosaaso. Waa ciidanka
Ah, waa kuwa dhar madowga, kuwa dharka madowga u xiran.
Ha, waa ciidanka Imaaraadku, waa ciidanka Imaaraadka uu samaystay weeye. Marka hawlo badan baa soo socda. Xaaladdu waxa weeye waa bariga dhexe meeshaasi. Mulaaxa wuxuu isleeyahay nafis ka raadi, laakiin dowladda Soomaaliya istiraatiiji qorshe baa ka dejistay. Ilaa 10,000 ilaa 15,000 baa lasoo geliyay ciidana. Ciidankuna ma kale lalkasiya biciidyahana, ciidanku waa ciidanka qaranka, ama Galmudug ha noqdo ama ciidanka federaalka ha noqdo, waa soo gelayaan. Wadaga xaaladdu waa loo muquurinaya. Hadda waxaa la sheegaya in magaalada Baydhabo loo raray diyaaradii F-16 iyo droniskii oo dhan, halkaa la raba in laga soo weerar qaado. Wadaga xaaladdu waa ku xuntay. Waxaa maqlay xataa in habeen hore iyo doraad iyo dul mareen Garowe iyo Boosaaso diyaaradihii droniska iyo kuwii F-16 ku. Yo, marka xaaladdu ninku waa ku xuntay. Waxaa leenahay go ahead.
Waa cararyaye, maxaa ku xun cararyaye?
Hadduu cararay miyuu maqlaanaya? Meesha dhan baa lasii baal keenaya. Xataa waxaa la yidhi
Habeen horuu cararay, habeen horuu cararay baa habeen barkii.
Waa ka daba tagnay sirdoonkii Soomaaliya dabagelaya, kii Turkiga daba socda ninkii. Hadda waxaa leeyahay waxay maraya in tirada laga daba galo ninkaa waxaa umaanaya Afrika.
Diyaarada Itoobiyana baa la yidhi baa qaaday, meel alaala meel geysa lama yaqaan.
War may hotel maxaad sabab jooga ninkan meel fog maada. Imaaraadkiina xaaladiisu waa xun tahay, dee garoomadii waxtaa waa laga xiray, waa ka war haysaan iyo dekadihiina. Ha, marka inaad telefoona yar baan ku hadlaya, kugu soo noqonaya dee alla idin sii soco.
Aye.
Hore dabaaldegeennay maxaa inaga noo qorshaysan? Midda kale, waad dhegeysanaysaa culimmada Laascaanood waxay dhaheen maxkamad ha la soo taago nimankan xabsiyada noogu jira, ha la qisaaso. Bal aragtiyada ka warrama.
May, waa qasaas nimanka, wixii qasaasna waa qasaas, wixii xarigana waa xarig daa'ima.
Ah, laakiin soo hadda waqtiga lama jooga nimanka shaqa laga qaban lahaa.
Ah, Xilligeedii baa la joogaa. Midda kale, nimankan lagu soo qulqulayo inaade ee bala kasta usoo socoto ee laleeyahay maxaabiis baa halkan ku xiran, maxaa maxaabiista Laascaanood ku xiran walaale samada ka yeersiiyey oo adduunka oo dhan uga hadlaya oo uga hadlayaya kuwa Hargeysa ku xiran? Kuwa Hargeysa ku xiran soo dad shacab oo dhulkoodii laga urursaday maaha walaale, oo guryahooda lagu soo weeraray soo maaha? Waa kuwa laga hadlo. Inta mujrimiinta laga hadlayo ee dadka guryahooda ay ku weerareen ee madaafiicda la dhacay, inta laga hadlayo marba oday yaray cimaamad usoo qaadanayo, may ka hadlaan kuwa guryahooda iyagoo jooga lagu soo weeraray, ee qayb iyagoo shaqa banaankaa joogo shaqaysanayo, dhul iyo maxay tahay beera iyo jooga laga urursaday, ee kuwo maxay tahay dhulkoodii u halgamaya la urursaday walaale oo dhulkoodii jooga, maa kuwaasaa u baahan in loo qareemo oo xaqdarro ku xiran oo aan xaq ku xirnayn? Nin xaq ku xiran oo dad soo weeraray oo madaafiic la dhacay oo guryahooda walaale, kuwaa may maxaa kuwaa looga hadli waaye oo kuwaan looga hadlaya haddii xaq jiro?
Ja, hejsan, hej Eva, så
Yaa haddii xaq jiro oo cilmi iyo qur'aan iyo wadaadadan ay wax yaqaaniin, nimankan ganacsataan waa qan anigu ee la yidhaahdo ee wadaadada isku sheegaya ganacsatada ah ee dhiigga dadka ku macaashay, Soomaaliyeed ku macaashay, nin walba isagoo abkii iyo awowgiiba la yaqaano, weligii aan $1 meel dhigan oo weligii awowgii ganacsado noqon, isagu noqon oo heliyadiisu noqon oo gaajo weligii la duubnaa, maanta intuu surwaal gaabsaday oo masaajid galay been ah oo waxuu ku qabanaya aan la argay, daawada dhacday iyo raashinka dhacay dadka Soomaaliyeed u keena ee tuugada ah ee culummada isku sheega culummada aan ahayn.
Waatan shaqadii baan joogaa. Warka keena, maxaa haysaa? War qolka sheergareeda shaashada gargaraaca.
Kuwa culummada walaal isku sheegaya tuugada ah ee ilaah baan aqoon oo muslim ahayn oo gardhuubta walaale oo tuugada ah oo maalin iyo habeen halkan u taagan, maxaabiis baa halkan ku xiran, maxaabiis baa halkan ku xiran, waa in loo quuskee isaguna muxuu ahaytoy kiilka shanaad ka yimaada ee tuugga ah iyo nimankan ganacsatada ah oo waddada raba in loo furo.
Ma doonayaan maxaabiis, ma doonayaan walaale. Waddadan bay rabaan in la furo, laakiin waddada la furi mayo, no way. Xataa haddii maxaabiista la sii daayo, xataa haddii la wada hadlo, xataa hadday yidhaahdaan maamulka annaga afaarihiisa waa ka baxnay, waa maamul Soomaaliyeed, dadkana shaqo kuma lihin, annagana xuduudayadu waa oog, ay dhahaan, xataa annaga waddada way xirnaanaysaa. Sababtay u xirnaanaysana waa idiin sheegaya. Waxay u xirnaanaysaa, annaga waxa weeye waa isku filanna. Waqooyi wax nooga yimaadaa aan shar ahayn ma jiro. Waxaan shar ahayn oo waqooyi galbeed nooga yimaadaa ma jiraan. Hadday naaga shara tahay, hadday niman shara tahay, hadday tuugo tahay, hadday bahala tahay, waxa galbeed nooga yimaadaa wax khayr noogama yimaado. Saasay nooga xirnaanaysaa annaga waddadu. Annaga waddadayada Buuhoodle ilaa Laasqoray baa isu furmaya. Ilaa dekadda Laasqoray ilaa Buuhoodle baa isu furan. Buuhoodle waxay noqonaysaa dekadda qalalan. Dekadda Laasqorayna waa dekadii Laasqoray. Laascaanoodna waa magaalo madaxdii. Uma baahnin wadda idoor leeyahay oo intii nala ku soo furo magaalooyinka idoorka la camiro, Norway. Dib waxaa loogu soo noqonayaa oo dib loogu soo guurayaa, soo guurto baa maqli jira. Dib waxaa loogu soo guurayaa waqooyi bari oo loogu soo noqonaya. Marka waxa weeye walaale, waddo la furayaa ma jirto. Nimankan culimmada isku sheegayaana wadday doonayaan ee Ilaahay dartii uma socdaan oo Ilaahay dartii uma hadlayaan oo islaamnimo iyo muslimnimo u hadlimayaan. Hadday islaamnimo iyo muslimnimo u hadlayaan, kuwa Hargeysa ku xiran baa xaqdarro ku xiran. Kuwa Hargeysa ku xiran baa xaqdarro ku xiran. Nimankaani mujrimiin bay ahaayeen Laascaanood ku xiran oo dadkii Laascaanood joogay laaye bay ahaayeen oo dadkii Laascaanood joogay burburinaya, dhulkii burburinaya bay ahaayeen. Marra madax duub ku dilay, marra madaafiic ku laayay. Maxay kuwa uga hadli waayeen walaal? Kuwa ku xiran Hargeysa hadday culimo yihiin, culimo saxa yihiin, may kuwa Hargeysa u tagaan? Awooday ugu tagaan ma laha. Markaasaa annaga maalin walba nin xuna noo soo hudhaynaya halkan. Awooday Laascaan ku tagaan Hargeysa ma leh oo kaga hadlaan maxaabiista Hargeysa ku xiran. Maxaabiista Hargeysa ku xiran ma dambiilayaalba? Maaha dambiilayaal. Waa dad gurigooda lagu soo weeraray oo isdifaacayo, difaacu nafsi ku jiray oo naftiisa difaacaya. Waa wiilka Hargeysa ku xiran. Wiilka Hargeysa ku xiran Hargeysa iyo Berbere ma maxay tahay, cid kuma leynayn. Hargeysa iyo Berberena kama dagaalamayn iyo Burco. Wuxuu isku difaacaya gurigiisii, difaacu nafsi buu ku jiray. Hadday diinta Islaamka wax ka yaqaanin, kuwaasay odhan lahaayeen difaaca ahaa soo daaya horta. Raggaa difaaca naftooda difaacaya dambiilayaal maa soo daaya dhihi lahaayeen. No way, awooday ugu tagaan male. Marka ma annagaa u jilicsanaanay? Nin dambe oo culimo isku sheegaya iyo nin kale oo wareegaya iyo nin kale oo isin isku sheegaya, no way, mamnuuc bay ka tahay Laascaanood intuu tago inuu maxaabiis dambe ka hadlo. Mujrimiin wey nimankaan, maxaabiis maaha, waa dembiilayaal. Xataa maxaabiis looguma yeeri karo. Waa dembiilayaal mujrimiina weeye oo nagu soo weeraray guryahayagii oo carruurtayadii laayey oo raggayagii haldoorka aha madax duub ku dilay. Mujrimiin weeye. Hadday muslim yihiin nimankaa wadaadada oo islaam yihiin, anu ganacsataan u aqaanaa, islaam uma aqaane. Ganacsataan u aqaanaa diinta Islaamka ku gabanaya. Nimankan ganacsatada ee waddadii ka xiran tahay Berbere iyo maxay tahay Muqdisho ay ka xirantay oo ay waddadii xirantay, Muqdishona nabad noqotay, yaa waa dad loo soo diray walaale. Yuhuud baa soo dirsatay iyo Imaaraad oo layidhi waddadii aanu marin jiray qaraxyada baa naga xirana, noo fura. No way, la furi mayo. Muqdishona nabad bay ahaanaysaa, waqooyi barina nabad bay ahaanaysaa. Waddadana haddana waxaanu ka dhisaynaa silig baan ku wareejinaynaa koronto leh, koronto. Siligaasaan koronto ku xiraynaa. Qofkii halkaas soo mara si korontadaas ula cararto wii nabaday. Silig koronto leh, miinooyin baan ku xiraynaa haddeer waddadaa. Wixii saa u soo mara ay saa ula kacdo, jalfis saa ula duusha. Ma doonayno nabadooda idoor, ma doonayno idoor inuu noo yimaado. Waddadana waxaa lagu xirayaa darbigii Baarliin baa lagu xirayaa.
Nabad waxaanu helaynaa oo dalka Soomaaliyeed nabad helayaan maalinta Idoor la fogeeyo baa Soomaali nabad helaysaa. Nabad maalintaasay helaysaa. Waxba soo dhoweynta iyo Soomaali baaynu nahay. No, Idoor Soomaali maaha. Idoor Soomaali maaha, Yuhuud weeye, Yuhuud bayna u shaqeeyaan. Haye, nimankan ganacsatadaana waxaan leeyahay oo wada culimmada isku sheega ee ganacsatada ee tuugada ah, ganacsi ma jiro dambe oo halkaa marayaa. Annagaa idin liri, ganacsi dambe oo halkaa idiin marayaa ma jiro. Haddii Imaaraadini ku yidhi dekadii weyneed aan dhisay ee maalgeliyey ee lacagta adduunka aan ku bixiyey baa iga xirane, orda ismalaakadeeda marra isma isku soo sheega, marra culimo isku soo sheega oo waddada fura. Norway waddada wiilal baa jooga qalasya ah oo xirtay waddada. Yaa xiray? Yaa xiray waddada? Ma nimanka mujrimiinta ah oo Hargeysa ka soo duulay iyo Burco baa xiray? Ma xiran, wiilal yaryaroo waxa weeye jamaahiiraa xiratay oo guryahooda difaacanaya dhulkooda. Wiil aabbihii madax duub lagu dilay baa fadhiya. Madax duub dambena lagu dilimayo kuwa nool, madax duub dambe lagu dilimayo. Tuugo Idoor, tuug baa tihiin, muslin maahidin, gaalaa tihiin inta badan.
Naadhamaya miyay ku maqlayaan? Waa adiga tirinaya, miyay ku maqlayaan?
Way maqlayaan. Boqolkiiba waxa hoos jooga wayagii boqolkiiba 60.
Aarka dagaala waa Salaamay.
60% baa gaala ah, muslim maaha. Kaniisaday dhisteen, diinta Islaamka way ka baxeen say u badan yihiin. Yuhuud bay soo xeraysteen. Waxna dhex mari karaa ma jirto annaga Idoor. Idoor wagaashiyo kufriga u cadaalowyaan waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro halkooda ha ku xirnaadeen. Wax wadaa oo la furayana ma leh. Nimankan wareegaya aad moodaysaan maxaabiis iyo waxaa, walaala, uma socdaan. Waa ganacsato waddadii ka xirantay. Imaaraad baana ku shaqaysanaya oo le orda waddadii soo fura. Imaaraada wallaha baa lacag isaga gelis. Wax waddaa oo furmaya ma leh. Waddadu way xirnaanaysaa.
Sheekadan wadada Hala furday, siyaasad baa ka dambayso, waxaa la doonaya wadada.
Haa, waa Imaaraad walaale, Imaaraad baa keenay waxaa.
Sheekadan maxaabiista ah Maxaabiista iyo wadada iskuma xidhna, ma garat?
Shaqada Imaaraad.
Waxay ii door aaminsan yihiin haddii maxaabiista iyo las dhaafsado in wadada la furayo, wadada la furaya ma jirto.
Haa.
Taa waa inay door liqdaa.
Maxaabiis ma doonayaan walaale, Idoor maxaabiis ma rabo.
Aad iyo aad.
Ninka xiranna ma doonayo. Inay xirnaadaan iyo inay furnaadaan waa isugu mid, mana kala jecla.
Aad iyo aad.
Dadkaani waddadaanay rabaan, waddadana ma la furayo, weligeed la furi mayo. Buuhoodlaa Wajaala noqotay, see loo furaa? Buuhoodlaa Wajaala noqotay walaale, oo sida Wajaala looga adeeganaya. Norway, aamina dhulkiina. Annaga ilaa koonfur ilaa bari gunti waa noo furan yihiin. Adduunku saasaa laysku dabamarayaa ilaa iyo kiilka shanaad, waxa weeye Etoobiya, saasay noogu furan yihiin. Annaga meel naga xiran oo aan galbeed ahayn ma jiro. Galbeedna buunshadeeda ma rabno, buunshadeeda ha cunto. Galbeedna walaale buunshadeeda sida ariga ha cunto. Waxba nagama jiraan annaga galbeed, waxna ka sugi mayno, waxna noogama soo socdaan, waxna ugama fadhino, mana u baahnin. Idoorwagaashow, aamin dhulkaaga, buunshadaadana ku cun. Ama Yuhuud keenso ama dhurwaayo la imow, adaa yaqaan. Laakiin marba annaga hanoo soo hadoodilin, tuug tuug dhalay hanoo soo hadoodilin walaale. Wadaad baan haye maxaabiista culummadayadii baa ka hadashay, tiri maxaabiista inta dilka ahna waa in la dilo, inta xabsi daayinkaana waa in xabsi daayin lagu xukumo. Wax la sii daynaya male. Qaybi waa xabsi daayin, qaybina waa dil.
Aad iyo aad.
Haddaa waxaa loo dhisay jeel hoosta, jeel hoos hoos loo qoday oo underground baaba loo dhisay. Undergroundkaasaa lagu gurayaa kuwada indhabeeleen, waxaana ku dhagabeeleen.
Weliba jeel caalamiya oo jeelka Laascaanood laga dhisay.
Haa, Soomaaliya dhulka xataa waxaa qodan intaasoo hektar baa dhulka hoostiisa la qodo. guryo ah.
Kaamirada xitaa ku xidhan, kaamirada caalamiya, waa yaabay. Hotel aad loo
Marka halkaasaa la gelinaya walaale, indhaha iyo dhaguhu iyagoo ay beeleen, halkaa ku indha beeleen, ku dhaga beeleen, aakhirkana ku dhindhinteen.
Haa, jeel wey, jeel oo waa jeel cabsi.
Waa xabsi daayin.
Kuwa toogashadana waa la tooganaya, waa mujrimiinta waaweyn ee kuwaan xukumay ee lahaa hor dadka mase la dhaca ee maxay tahay qoryaha waaweyn ee annaga nagu lahaa keebaa idiin roon kee.
Aad iyo aad.
Bal adiga caqligooda waxa annaga arxan iyo asxaan naga sugaya. Nimankiina lahaa kee idinka soo laydinka daayaa, isima waaweyn bay ahaayeen oo Hargeysa iyo Burco jooga ka hadlayay oo lahaa noo soo sheega madaafiicda laydinla dhacayo, keebaa laydinka daayaa, keebaa idiin fudud oo laydinla dhacaa. Kaasaa maanta annaga asxaan nooga fadhiya inaan waddo u furnay, inaan isdhex marno iyo ehelnimo naga sugaya. Caqligiisu horta xasee u shaqeeya horta doorka caqligiisu? Ninka maalintii madaafiicda maatada lala dhacaya lahaa, 60 jirka ahaa ee isinka u ahaa ee Burco intuu dhex istaagay lahaa.
Taasi kibir bay ahayd iyo jees jees.
Haa.
Mid idoor ma ogaan mid dunida in rag ku nool yahay ma ogeen.
Kee laydinka daayaa? Kee laydinka daayaa? Kee yaa?
Idoor dunida in rag ku nool yahay ma ogeen miya markay saa u hadlayeen?
Waxaas dee waa waxay eedeen soo ma eedin maanta.
Hadda kii gaariga maaragta, gaariga ee jaqaaqda saarnaa ee dhuumaha badnaa, Hambo, dagaalkaa lagu dilay.
Haa.
Moogta dagaalka intii lagu dilay maanta arkay video la wareejinaya mid Hambo la baxay oo idoor ah oo gabdhaha caynaya oo oranaya magaaladan duqeynana. Kibirka ku jira iyo isla weynada ku jirta, dad bay intay dhulkooda kusoo duulaan bay waxay rabaan in wadana loo furo, maxaabiisna loo sii daa. Idoorku riyay ku jiraan, waa dad riyoonaya.
May caqli baysan lahayn wadadii u shaqna walaale caqli bay leeyihiin kuu sheegnaya.
Iminka dad Burco madaafiic la dul tagto ee kaa adkaadaana ee ku qabtaan, dee miyay kuma sii daynayaan? Anaguna sii dayn mayno, sharci baa ka yeela xeer. Dadka noo xareersan oo dhan waxa weeyaan saraakiisha iyo inta dembiyada lagu hayo oo dhan, oo dee waxaan ka wadaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo dhan waa wada dil. 42 sarkaal miya, ma aqaan, I don't know, adu wax noocaasa dil bay ku xukuman yihiin, waa dil toogasho. Maxkamad baa lasoo taagaya, shareecada islaamka waxay qabtaa la marinaya.
Ayagaba waxa laga ururiyey dambiilayaashii afkooday ku qiranayaan. Waxa laga ururiyey buugaag baa laga qoray haddii haddii lasoo bandhigo Soomaali yaacayso, Soomaali yaacayso baan ku
Fiidiyooyi, haa. Ha. Buug iyo fiidiyooyi iska duubeen iyo codad iyo
waxa ay ka samayn jireen, waxa ay Laascaanood ka samayn jireen, afkooda iyagoo ku qiranaya baa laga qoray oo laga duubay.
Mobil Haa.
Afkooda iyagoo ku qiranaya. Haye, waxay Laascaanood ka samayn jireen, dadka ay layn jireen, si ay u layn jireen, assassinationka say u dhigi jireen, dhibaatada say ugu hayeen, afkooday ka qiranayaan oo leeyihiin madaxdayadii baa nagu hagaysay.
Aad iyo aad.
Haye, markaasay maanta arxan iyo asxaan kuwaasu naga dhexeeya, arxan iyo asxaan.
Inagama dhexeeyo, dil toogasho weeye, waa in la wada laayaa. Eeg, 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 innaga hadda kuwa Hargeysa ku xidhan waa kuwa dhulkoodii deegaankoodii difaacanaya oo laga qafaashay, dambiilayaal ma aha, ma garat?
Asxaan nagama dhexeeya kuwa. Taa ma aha dambiilayaal.
Waxa dambiilaha ninka dad dhulkooda ku duula, yes, dhagarqabayaal weeye.
Waa nin gurigiisa loogu yimi walaal.
Hadda kuwa innaga inoo xaraysan iyo kuwa iyagoo xaraysan farqi baa u dhexeeya. Kuwa iyagoo ay haystaan waa dad waa dad dulmi lagu haysto iyo dhagar iyo kibir iyo daro iyo adiyad, ma garat?
Farqi baa u dhexeeya, may kuwaan Aad iyo aad.
Marka anigu waan soo jeedinayaa, waan qabaa in mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, la dedejiyo, maxkamad lasoo taago. Aad iyo aad wadaadadeena waa ku taageeraya. Midda kale, culamadan tagday maalinta dhigta Laascaanood, culamada Laascaanood joogta jawaab cad siisay, waxay tiri nimankan maxkamadda lasoo taago. Waa aragti wanaagsan, waa in maxkamad lasoo taagaa, la daldalaa.
Wariyo masaakiin baa tihiin.
Culimadeennu
Maxay tahay culimadan? War nimankana waa nimankii ay isla shaqaysan jireen. Mid inaad fahantaan baa wanaagsan.
Maxaa masaakiin war xishoodnin
Culimo maxay u soo celinaysaa?
Nimankan culamo ma ganacsatay ahaayeen.
Inaadeer bointigaan imaadee sug.
Ma culimadeenna ama ina aadan weli baa baa ka mid ah.
Inaadeer may may Nimankan ma war nimankan hadlaya ee culimada reer waqooyi bari kama hadlaya.
Haa, kuwii hore sheegaysaa, kuwaas argixisa wey.
Ah ha waa nimanka isla shaqaysan jireen adeer, nimanka isla shaqaysan jireen weye nimankan Isaaqa inoo xidhan ee qaraxa Xamar u welwaali jiray weye.
Kuwaas argixisa wey.
Qaraxa Hargeysa lagu soo sameeyo halkaasaa la marin jiray, ciidamada Isaaqa Gooja Cadda fadhiya yaa halkaa ku wareejin jiray, xaggaa la geyn jiray. Nimanka waa nimanka isla shaqaysan jireen, Garow waa lasii marin jiray, Xamar baa halkan laga geyn jiray, ma fahmaysaan? Marka wixii baan jirin hadda Xamar qarax waa ka istaagay, reer Muqdisho waa kaceen, wixii oo dhan bay fahmeen sistamka dowladnimada Soomaaliya shaqaynaya, ma fahmaysaa? Hirshabeelle nabad bay ku seexataa, wixii lasii dhex marin jiray iyo hulaaqi ma jiro. Marka niman yahow inaad fahantaan baa wanaagsan. Nimanka waa nimanka isla shaqaysan jireen oo ka xidhan, wixii baa suuqii baa xidhmay. Marka waxay rabaan shaati bay soo xidheen culimo la yidhaahdo, khamiis bay isku soo taageen, waxaa lagu leeyahay maxaabiista, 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 Ilaahay ka cabsada, inna lala soo hor istaago. War annaga dad baa naga dhintay, gardarro lagu laayay, carruuraa ku jira, dumar baa ku jira, waayeel baa ku jira, dadkayagii naga dhintay, see macnaha nalooga hor khudbeeya annaga? See annaga Daacishan khamiiska soo xidhatay annaga niman jabhada Saaqa oo Gabiley kasoo duulay oo annagu aan qaqabsanay oo haysano abdoomano ah oo fakina oon maxkamad soo taagayno, see annaga nooga hadli loo noo macnaha ugu doodi karaan, nooga hor istaagi karaan annagoo dad naga dhinteen, nalagu soo duulay, Dadkaygii la laayay, guryahaygii waxa weeye la duqeeyey, see macnaha annaga naloola soo hor istaagi karaa? Dee xukuumadda Firdhiye waa ku dhaliilaya anugu. Madaxweynaha Firdhiye waa taageersan, dadka u dagaalamaan ka mid ah. Dee marka laakiin waxa weeyaan dhaliishu hadday isbiirsatana waxay tagtaa wax la yidhaha haa haa. Marka ma inta lagu kacayuu uu meesha u fadhiyaa marka Firdhiye. Niyo waxaan ha ka qabta meesha, sirdoonka waqooyi bari ha shaqeeyo. Nimankan in saxaafadda xataa markay hadlayaan hala dhex fadhiisto, ya hala dhex fadhiisto. Dadkan anaga noo imanaya, dadka hala iska baadho. Midda
Waxaaba khalad walaale, waxaaba khalad ah. Mid baanba kuu sheegaya inaadeen waxaaba khalad ah oo boynti khalad ahba ah inay intay meel soo fadhiistaan yidhaahdaan Dani baanu la soo hadalnay. Dani xaggee u maamulaa?
Annaga madani Dani Qardhuu maamulaa, dee tuuladiisa Qardhuu maamulaa.
Xaggee Dani maamulaa? Maxaa annaga noo keenay marka Dani baa la soo hadalay inay yidhaahdaan? Maxaa keenay? Meesha waxay marsanayaan, fiiri, meeshan waxay marsanayaan maca Firdhiyaha inaysan madaxweyne u aqoonsanayn bay marsanayaan.
Nin xukuumadda Firdhiyo
Inaadan aqoonsiga ma baahna, haddaanan aqoonsanayn, haddaanan aqoonsan ba.
Inaad
Dee maya, adiga Fiiri, maya, waxaan ka hadlayay dhegeyso walaale, aarkow dhegeyso.
Wax muhiimina maaha.
Adiga aqoonsi cidna ugama baahnid, laakiin ninka aysan aqoonsanayn haddana ay isagii hoos fadhiyaan ka war.
Marka Garowe tageen bay kasoo hadleen, Garowaana marka hore laga soo diray, marka inay sidaa u hadlaan.
No Garow waxay tahay Laascaanood dhexdeeda ku duubeen kiliibka.
Malascaana ku dhex duubeen.
Laascaanood dhexdeeda ku duubeen.
Indha adayg niyo waa lu soo dhex istaagaya markaas lagaa hor khudbaynaya.
Oo maxay marka ciidamada dowladda u qaban weyda, xabsiga ugu guri weyday mujaas?
Maya, iska daaya culimmada oo soo kuwo kale oo culimo isku sheegayo, tuugo kale ah oo kuwii dhiigga la cuni jiray ragga soo ma joogaan meesha. Meesha nimankan meeshan jooga, Laascaanood jooga, kuwii dhiigga dadka ka ganacsan jiray soo maaha oo ku taajiray? Maxay ku taajireen nimanka culimada isku sheegay Laascaanood jooga aan ka ahayn Aadan Weliya wiilkiisa? Maxay ku taajireen oo ganacsatada ah? Waxay ku taajireen waa dhiiggii Dhulbaantay ku taajireen. Madax duubtayaashii bay lacagta ka qaadan jireen. Tuugada tuugadu dhashay ma culuma waxaas?
Inaad
Kuwaasaa hor fadhiyey.
Inaad pointiga aan imaadayso, inaad waxaa tiri odayaal waaweyn oo jabhadda Isaaqa baa ka lahaa madfaca kee idinku dhufanaa. Annaguna hadda waxaan leenahay kee idinku hor biraynaa? Ma waxaanu biraynaa ma Faysal baanu biraynaa? Keen biraynaa? Keen idinku hor biraynaa? Soo doora Isaaqo nacallaa nijaasaatii ku yaal.
Keebaanu daynaa? Keebaanu yaamo daynaa?
Ka buuran miyaanu qabanaa?
Yaamo.
Barida miyaanu qayb ka goynaa? Ma ishaanu ka soo saarnaa baanu leenahay annaguna jawaabta uga dhigaynaa.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Niman waaweynaaday oo isimo u ah oo garaadadeen oo kale ah baa intay soo istaageen waxay lahaayeen dad masaakiin oo shacab ah oo guryahoodii loogu yimi oo madaafiic lala dhacaya. Waxay lahaayeen keebaa idin yar, keebaa idin yar. Maalin Garaad Cabdullaahi uu ka hadlaya meeluu lahaa madaafiicda intaa laaleeg baa dadkayga shacabka lala dhacaya. Bayca Garaad Cabdullaahi ow, keebaa kuu yar oo aanu kaa daynaa, keesa kugu soo daynaa? Ninkii maalintii xabadaha ridayey ee qoriga intaa leeg weynaaday cabaynayey Laascaanood buu ku dhex xiran yahay. Markaasaan mujrim ahayn? Markaasaan mujrim ahayn walaale? Qoryahaad aragtay intay laaleekaayeen labada gacmood maxay tahay xabadooda lagu qaadayey, halkooda xabo oo dhacaysa saa rasaastooda lagu qaadayey, laba saddexa nin qaadaysay. Nimankii cabaynayay Laascaanood bay ku xiran yihiin. Wixii ku dhintay baa wixii kale. Haye, ma kuwaasaan mujrimiin ahayn? Dad shacaba intay kusoo duuleen guryahoodii raba inay dukun daakun ka dhigaan miyaan ahayn? Naagta Qadan Qaran miyaan ahayn naagtii niikinaysoo lahayd dukun daakun Laascaanood laga dhigo? Islaanta xunta ay ku daba faylaan ee gaalada ah ee aadna miyaan ahayn tii lahayd Laascaanood cusub baan dhisanaynaa, se iyadu leedahay dhulkaan? Haye, miyay u kala hareen? Ma isin baa haray? Ma naag baa haray? Ma nin garbood baa haray? Tutis otay mashxaradayeenoo tumanayeen, daasadaha tumanayeen oo lahaayeen hala baabi'iyo, ma hala baabi'iyo, hala laayo.
Rabadaantii bay dabaaldegayaan. Rabadaantii waa tii la dabaaldegayaan maamulkooda. Anigu qof uu door sheegta oo la nabadgeliyo anigu garan maayo.
Maxaa dhacay?
Iyagoo dhan waa wada dambiilayaal in la wada laayo wey.
Iyagoo dhan waa dambiilaa.
Ha, waa wada waa terrorister, waa argixisa iyagoo dhan jaasta ma garata dad shacab afkoo duuban jira.
Marka annaga maanta inay nala hor yimaado la yidhaahdo dad masaakiin halkan ku xiran oo dad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed u xiran. Aniga Soomaaliya ma xirna, waxa ii xiran Yuhuud baa ii xirxiran aniga, mujrimiin ah oo igu soo duulay baa ii xirxiran.
Aad iyo aad.
Dad Soomaali oo Soomaali u xiran Soomaali Soomaali u xiran.
Guryaha iyaga markii la duqeynaya Soomaalinimada xaggee jirta?
Soomaali Soomaali.
Maya, su-aalan ku weydiiya. Guryaha iyaga markii la duqeynayo, Soomaalida xaggee jirta nijaasta ah? Soomaalidu waa eeyay dhashay weeyaan, waa dad daalimiin ah.
Waa munaafiqiin dee.
Haa, waa sababta u leeyahay Soomaalida yaa wax Soomaalinimada yaa laga hadlin. Dadka Soomaalida waa dad nijaasa oo cad xun ku jiro, ma garato? Waa dad cadkoodu xun yahay oo gobonimo ka fog oo eeyay dhashay ah. Maanta inay noo yimaadaan maaha, in la soo dhaweeye maaha. Ninkii shalay aamusna maanta muxuu nagula hadlay annaga?
Dee wuxuu islaa waa la qabsanay waqooyi bari waa laga adkaanaya, cagtaa la marinaya.
Waa laga adkaanayaa, waa laga adkaanayaa
Wixii ay dhihi jireen kartoomada usoo sawiri jireen bay aamineen.
Haddaba haddii annagu aan adkaan dee inay noo yimaadaan marka maaha, waa inay guryahooda joogaan. Ninka aan shalay ka hadlin arrintan maanta sabab noogala hadlaa oo noogu
War sirdoonka waqooyi bari waa inuu fadhiga ka kacaa, waa in dadkan niyow la dhex fadhiistaa oo dadkan baanad lagu qabtaa niyo iyagii hooyadoodba.
Oo maxaa sirdoon uga baahan tahay walaale?
Anu waxaan aaminsanahay qofkii
Fiiri horta, yaa maad rayaan waa is dhegeysan. Maxaa sirdoon uga baahan tahay? Adigii baaba sirdoon oo arka dadkani waxay samaynayaan.
Sirdoon uma baahnin, Laascaanood dhow sirdoon.
Sirdoonka aad u baahan tahay maxay tahay? Waa ku
Intay waxaan ka wadaa.